Wafdi ka socday dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Burtinle. Sidoo faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Mawliid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Wafdi ay ka mid yihiin afhayeenka dowladda Puntland Xildhibaan Cabdibarre iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay soo gaareen degmada Buurtinle xilli ay ka yimaadeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kusii jeedeen magaalada Garoowe. Markii ay soo gaareen magaalada Buurtinle, wafdigan ayaa indheendheeyey horumarka ka jira degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa ugu horreyntii la hadlay warbaahinta oo ka warbixiyey safar uu ku gaaray degmooyinka Galdogob iyo Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in degmada Buurtinle ay nabad tahay. Waxaan ku qanacsannahay sida shaqooyinku u kala socdaan, sida hadda warbixinta uu nagu siiyey laamaha amnigu aan ku kala qaadanay. Annaga waxaan ka nimid Gaalkacyo. Gaalkacyo waa nabad, waxaa ka socda horumar aad u qiimo badan baa ka socda, laamihii amnigaa si fiican u shaqeynaya. Dowladdu kala wareeg ayay kusoo rogtay. Waxaan shalay sameynay kormeer buuxa waanu hubinaynay gaadiidka isku dayay inay waddooyinka qaldan inta ka leexdaan, maaragtay muxuu ahaa, waddooyinka loogu talagalo sharciga ahaa isku dayaan inay waddooyin qaldan maraan, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Saaxo, ilaa iyo Galdogob, ilaa Gaalkacyo baan shalay isku marnay. Waxaan si dhow wada shaqaynaynaa dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya ciidankeeda iyo ciidanka iyaga ayaa si toos iskugu xirnay. Waxaa xiran dhammaan xuduudda laga soo galo degmooyinka laga soo bilaabo Tawfiiq ay kuna eg tahay Saaxo ee gobolka Mudug. Waxaan u sheegnaa shacabka Puntland inay ka qayb qaataan dadaalka weyn ee dowladda ugu jirto sugidda amniga iyo soo celinta noloshooda. Waxaan u sheegaynaa gaadiidka isku dayay inay laamaha qaldan iyo waddooyinka qaldan maraan inay la mid yihiin kuwii shacabka Puntland dilayey, isla markaa leynayay, cadowgana soo gelin jiray gudaha Puntland.
Kusoo dhawaada degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal, waa degmo ammaan ah, waa ujeedaan oo shacabkeedii iyo bulshadeedii wayna soo dhaweeyeen. Jaaniska asisteen oo aad odayaasha iyo ku xog wareysanaysana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Degmada runtii horumaro badan baa ka socda oo dhinacyo badan ah. Laftigooda waa arrin aad iyo aad loogu ammaano, waana ujeedaan oo maxaan ku rahaa degmadu ammaanka ka socda iyo horumarada ka socda aad iyo aad bayna degmadu u fiican tahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa inuu horumarkaas noo socdo oo meeshiisa nooga socdo.
Waxaanu kormeer shaqo ku maraynaa noo Gaalkacyo ka nimid oo Garowe u soconna magaalada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Degmada Burtinle waa degmooyinka Puntland degmooyinka ugu muhiimsan oo weliba ku taalla wadada maynka oo dalka dhexdiisa marta. Aad iyo aad bay noogu soo dhaweeyeen degmada shacabka ku noolaa iyo deegaanka iyo xubnihii golaha deegaanka. Shaqooyinka uga socda degmada sida hay-adaha samafalka waxay qabanayaan, mashruuc JPLG oo hadda hawshiisa inay bilaabato la rabay iyo barnaamijkaas iyo hay-adihii kaloo shaqeynaya inaysan hakanin. Golaha deegaanka iyo ma odayaasha iyo dadka deegaankana ay iyaguna ka qayb qaataan oo wax ka fudeeyaan baa la rabaa.
Gabagabadii Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka iyo shacabka degmada Buurtinle ku booriyey shaqooyinka horumarka ah ee ka wadaan degmada Buurtinle iyo shaqooyinka dowladda ee ka wada magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Burtinle oo runtii Burtinle ay ka mid tahay maaragtay degmooyinka Soomaaliya ugu qadiimisan oo degmooyinka hore Soomaaliya ka mid a. Horumarka ka socda iyo aad baan horta aan ugu faraxsanahay, aan leeyahay hawshiina halkaa kasii wada. Aan wax hadal badan inaan sheega ma rabo. Waxaan rabaa arrimahan hadda ka socda gobolka Mudug oo dowladdu runtii ay aada isugu xil saartay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meel maamul laga sameynayo, horumar la gaarsiinayo ama amnigeeda la sugahayo, in lagu farxa maahan, in laga naxo maahan. Maxaa yeelay Soomaaliya waa burburtay. Waxa kaliya Soomaaliya amnigeeda lagu soo celin karaan waxa weeye in gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta maamulka halkaa ka jira uu gacanta ku qabto si loo hubiyo dadka sharwadayaasha oo dadka maalin kasta afka usoo duubanaya. Runtii muddo baan joogay gobolka Mudug, Gaalkacyo joogay intii howlahan dowladda ka waday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kaloo joogayna runtii wax badan bay ka qabteen, isbeddel badan bay ka qabteen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.